Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dib u furista marin biyoodka Hormuz uu ku xirnaan doono in Mareykanka uu aqbalo dhowr qodob ee Tehraan hordhigtay, iyadoo ay arrintani kusoo beegmayso xilli walaac xooggan laga qabo saameynta carqalad ku timaada marinka muhiimka ah ee ku yeelan karto ganacsiga iyo suuqyada tamarta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaaraan habka maraakiibta loogu ogolaanayo inay maraan Hormuz, balse Tehraan ayaa caddeysay in heshiiskaasi uusan ka dhignayn in marin biyoodka si buuxda loo furi doono ilaa Mareykanka uu sameeyo tanaasul ay Iiraan dalbanayso. Warbixinta ayaa sheegaysa in Iiraan ay Mareykanka ka dooneyso in la qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Tehraan, in wax laga qabto khasaaraha ka dhashay weeraradii lagu qaaday Iiraan, isla markaana la joojiyo hanjabaadaha militari ee ka dhanka ah dalka. Tehraan ayaa sidoo kale waxay dalbanaysaa in wax laga qabto xanibaadaha badda iyo hantida Iiraan ee dibadda lagaga xayiray. Caraaqji ayaa sheegay in marka shuruudahaasi la buuxiyo, Iiraan iyo Cumaan ay awood u yeelan doonaan inay hirgeliyaan nidaam cusub oo maraakiibta ganacsiga loogu ogolaanayo inay si ammaan ah u maraan Hormuz. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan iyo Mareykanka ayaanan lahayn wadahadallo toos ah. Tehraan ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay bilowdo wadahadal cusub, iyadoo Washington ay jebisay heshiis ku meel gaar ah oo horey loo gaaray. Haddana fariimo ayaa labada dhinac ay u kala gudbiyaan dhinacyada dhexdhexaadinaya. Dhanka Mareykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay si dhow ula socoto xaaladda Iiraan, balse weli ma muuqato heshiis cad oo labada dhinac ay ku gaareen shuruudaha ay Tehraan hordhigtay.